Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay oo sheegay eedeyn ku aadan in dowlad goboleedyada maamuladoodu ay si gooniya u taageerayaan qaar ka mid ah musharaxiinta, taasna ay tahay cadaalad darro. Waxaa warbixin amuurtaa ku saabsan inoo soo diyaariyey wariyahayaga Aweys Maxamuud Jeecow mar kale.
Ololaha ay xildoonayaasha ugu diyaargaroobayaan 8-da bisha labaad ee sanadkan ayaa gaartay heerkii ugu sarreeyey. 329 mudane oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa 9 maalin kadib go'aamin doona nuuca madaxweyne oo ay yeelan doonaan dadka Soomaaliyeed 4-ta sane ee soo socota. Musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanku inay ka fiirsadaan qofka ay ku aaminayaan masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Walaalayaal, sida aada la socotaan, muddo 9 casho ah kadib waxaa dalka ka dhici doona doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana mas-uuliyaddaas gudashadeeda u dhaartay oo aan ku kalsoonnahay kana sugaynaa xildhibaanadeena sharafta leh inay waajibaadkaas u gudan doonaan si xambaarsan dareen qarannimo iyo mustaqbalka uu dalkeenna u jihaysan doono 4-ta sano ee nagu soo food leh. Sidaas darteed waxaan ka codsanayaa xildhibaanada qaranka inay si qoto dheer uga fakaraan cidda ay ku aaminayaan masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyay madaxda dowlad goboleedyada inay u ololeynayaan qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxnimo ee Soomaaliya.
Waxaa nasiib darro ah inay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyadu ay isku dayayaan inay shacabka Soomaaliyeed ku qasbaan hogaamiye ku fashilmay hoggaankii iyo mas-uuliyaddii dalka, oon ognahay meesha uu dalka dhigay 4-tii sano ee lasoo dhaafay, hadday ahaan lahayd dhanka amniga, dhaqaalaha, dib u heshiisiinta iyo maamul wanaagga. Sidaas si la mid ah waxaan u soo jeedinayaa musharaxiinta dhammaantood inay ku kalsoonaadaan 329-ka xubnood ee matalaya shacabka Soomaaliyeed oo ay wakiilka ka yihiin, ayna iimaansadaan dalkooda iyo dadkooda halkii ay taageero ka raadin lahaayeen dalal shisheeye.
Aweys Maxamuud Jilacow, RTN, Muqdisho.